Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan. Waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa na soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro, airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagnin. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gedisa laga yaabo. Sababtay inta uga soo degtana ay sidaa ahayd. Isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaraddaasi ku burburtay.